Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Channelka daawanaysan waa Faatuush Family, maasha Allah. So maanta saa kor kusoo aragteen, waxaan inkala hadli doonaa insha Allah fiisada waxbarashada, sida lagu helo fiisada waxbarashada iyo waxyaabaha laga rabo. Okay, markasta waxaa jeclaa dee wixii barnaamijyo socda oo jira in aan la wadaago, si haddii qofkii uu rabo inaa ka faa'iidaysto inuu ka faa'iidaysan karo. Haddii aadan dee qofkaas uu leeyahay meeshaas ma geli kara ama ma samayn kara waxaas, is okay. Sometimes maraa samayn doonti baa jirta, laakiin waa iska fiicanta dee informationka inaa haysatid oo ogaatid.
Asalaamu calaykum macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Daahyo qurux badan ayaa lagu hayaa, wiig kasta kasoo dhaca, maasha Allah, coloro ku cajab gelinaya ood gurigaaga ku xiran kartid, maasha Allah. Hadday aad fadhi, hadday ahaan leed qolol, daahyadaas baan ku haynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn sariirta go-yaasheedii, miska qadada, alaabtii lagu sharaxayay, maasha Allah. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igu soo darsa si aad orderkaaga u samaysatid.
So maanta fiisada aan ka hadlayno waa midda waxbarashada la xareystay America lagu soo aado. Horta number one, sharciga ugu horeeyo, yani waxa lagaa rabo waxa ay tahay in aad ogaatid inaad brogaraamo badan horta ku imaan kartid. Waxaa ku imaan kartaa anything, any school, yani waxbarashada hadday ahaan lahayd jaamacad, hadday ahaan lahayd college, hadday ahaan lahayd maxaa la dhihi jiray luuqad oo program luuqadda aa baranayso kale. Adiga wax waxaa weeye iskuul la aqoonsan yahay wax lagu barto, not only jaamacad bis in loo soo aado. Jaamacad kaliya looma soo aado, waxyaabo badan baa loo soo aadaa. So number one, waxaa lagaa rabaa inaad horta baasaboor haysatid, wadanka aad joogtidna uu sharciyeysan yahay, yacni wadanka sharcigiisa aa haysatid uu yahay wadan la aqoonsanya, yacni dad oo qof meel la aqoonsanya joogo. Okay, saas markay tahay, waa inaad tahay markaa apply garaysanaysid inaad codsatid inaad full time student aada noqonaysid. Okay, full time student inaad noqonaysid maxaa laga wadaa? Iskuulkiibaa already apply garaysatay. Okay, marka hore intaada soo codsan ayaa iskuulkii apply garaysatay oo waad codsatay. Okay, taas baa ka horeysa horta fiisada intaadan helinin. Waxaa ka horeysa inaa iskuulkii intaad codsatay lagu accept gareeyay. Okay, so waxay rabaan inaa haysatid clear. So qofkaana baxay, jaamacad baad u socotay ama program baad u socotay, iskuul la aqoonsan yahay oo dadka departmentiga Homeland Securityga la aqoonsan yahay, yacni fiiso qaadan kara waa. So iskuul aan la aqoonsanayn haddaa keensatid, dee maba uu qaadan karo fiiso. Okay, maba la siin karaba. Inaa apply garaysatid first, markaa apply garaysatid lagu qaato, requirementiga aad dhamaysatid, waxa aa study garayn kartid, waxay is baranaysid inaad taqaanid, waqtigay ku dhammaanayaan inaad taqaanid, because like qof ma dhihi karo intuu meel interview tago like "I don't know." So waa inaa wixii clear taqaanaa. Intaasa waxaasaan baranayaa, intaasaan ku maqnaanayaa. Kaba soo qaad waxaad aadaysa jaamacad, waxaa requirementiga camal kamid inaa luuqadii taqaanid ama aa haysatid inaa wax luuqadii aa ku banaysid, Englishka inaad taqaanid, ama aad dhehaysid koorsooyinkan baa ku jira oo qaadanaya oo Englishka luuqadii aan ku balaraya, yani wax clear oo sax inaad la tagtid. Okay, marka intaas samaysatid, waxaa muhiimka kala soo raacaya waxay tahay iskuulka koo waa lagu aqbala, soo maahan? Wixii aa baran lahaydna waa taqaanaa, waa wadataaba, intay ku dhammaan lahaayeenna waa taqaanaa, waqtiga kugu dhammaanay. Okay, because fiisadan waxaa lagu joogaa waqtiga aa wax baranaysid. Waad sii dheeraysan kartaa, waad sii joogi kartaa, laakiin waa kuu sheegi doonaa waxyaabaha aad ku dheeraysan karta. Yaa marka intaas samaysid, waxaa lagaa rabaa inaa haysatid support, like lacag inaa isa support gareyn kartid oo kaba soo qaad nolol maalmeedkaaga. Waxaa tiri guriyaa aa kiraysanaysaa, lacagtiisii intaan waaye. Maxaa la dhihi jira, financial support baa lahaa. Jaamacadaada intaa waaye, cuntadaada intaa waaye, yacni total like waxaa lagu lifeka meeshaas meeqaa ku noolaan kartaa, meeqa lacaga ku noolaan kartaa. Maybe iskuulkaaga waxaa dhan marka la isku daray $5,000. Okay, just example waa. Okay, $5,000 baa igu baxaysa jaamacadayda balaa wixii dhan dhadhadhadha. Okay, just example waa. Okay, ka badan baa dadka yeerri marka ugu dhufta ka badan waay, waxaas uma dhow xataa intaana igu baxaysa. Okay, so waxay tahay qof wax haysta. Okay, Ama dee ciddaadii baa shaqaysaa oo kolley support baa laga rabaa bil kasta in, because inta markaad imaatid fiisada haddaadan hay yani shaqooyino badan oo dadku ka shaqeeyaan ma ka shaqeyn karto, okay? Ma lagu ogola fiisadaas because of fiisadaas waxa aad ka shaqeyn karta, shaqooyinka heli karta waa limited, okay? So waxaa lagaa rabaa inaad financial support a haysatid, okay? Ay support gareyn kartid. Intaas ma tahay? Wixii dhan waa taqaana, sooma? Wixii inta waqtiga kugu dhammaan lahaayeen, wixii dhan, sooma? Haddana waa inaad haysataa meesha aad kasoo tegaysid inaad ku haysatid family tie, like markaa wixii soo dhamaysatid inaad proof garayn kartid inaad hadhow markaa soo noqotid de like cidiinii, aabbaha, hooyada u xirta ahaato ama shaqo lagu siin doono company, like wax kugu qasbaya inaad soo noqoto oo wadankaaga kusoo noqoto waad dareemi kartaa, soo maa? So waa cidaadii, waa inaad caddeyn kartid, okay? Ama aad dhahaysa 4 yearka markaa aan soo dhamaystay, insha Allah, companygaas baan ka shaqaynaya, wadankayga baa usoo noqonaya. So because clearly interviewga waa inaad la timaadaa caddeyn ah inaad wadankaaga usoo noqonayso, okay? Oo just meeshan waxa ugu socotid ay just waxbarasho tahay, aysan wax kale ku jirin, okay? Waa ina caddeyn, waa very important qofka inuu wixii dhan u clear ka dhigo, dhaho intaas 4 sano ayaan jaamacaddaa soo baranaya ama waxaa soo baranaya. Training maaya, training waxaas uma tegi karta, laakiin waxbarasho wa iskuulkaas soo baranaya ama high schoolaan ka gelayaa ama course oo like iskuulkaas privatekahan tegaya. Waxaasoo dhan waa inaad dhag kasoo dhigtaa, okay? Hadhowna aad tiraa waa soo noqon karaa. Markaa inta imaatid, markaa inta codsatid, haddii inta lagu ogolaa, lagu fiisadaada waa lagu siiye, waa baxaysaa, waxbarasho iskuulkaas u socotaa ood ku tegaysaa. Waxaa haddana, maxaa la dhihi jiray, baranaysaa waxaagii. Markaad jaamacaddii camal aad dhamayso, only qofku wuxuu haystaa 60 beri inuu sii joogo markuu waxbaysa barto, unless qofkaasi uusan intuu shaqo helay uu proof, uu caddayn haayo inuu shaqaynayo, uu shaqo helay, yacni oo uu apply garaystay inuu shaqo helay, uusana bixi karin, inuu sii joogo ay tahay, okay? Laakiin marka aad joogtid oo wax baranaysid, intaadii waxbarashadaadii fullkaha waa inaa haysa, at least full xataa maana, waa inaa student tahay oo arday tahay oo wax qaadanaysa. Meaning waxa inta u joogtid waa inaad samaynaysa. Inta iska soo gashid waxbarasho ma samaynayo, waxa kaliya oo ku joogi karta waa inaad classmiinta sii wado, iskuulkaaga inaad sii wadid, jaamacadda. Markuu qofku intaa uu joogo, waxyaaba waxaa jira aad samayn karta, shaqooyin aad ka shaqayn kartaa jirta oo qofku isku taageeri karo. Ardooyin badanaa arki jiray aniga markaa iskuulka dhigan jiray oo meeshaan waxbarasho ku joogaan, yacni home careada iyo way ka shaqayn jireen oo way awoodeen inay ka shaqeeyaan, laakiin shaqooyinka qaarkooda looma ogolay. Ya marka studentinimay ku joogaan, I remember waxay ii sheegi jireen, ma waxay dhaheen waxba ma la-aan karno, iskuul la-aantiisa ma samayn karno, waa inaan mar kasta aan iskuul aadna oo iskuul dhigana. Marka yaa qofkii haddii qof uu inku jiro oo ama aad like qof oo waxbarasho adi, waxa ugu muhiimsan waxa waaye inuu qofku isa support garayn karo, okay? Muhiimadda ugu koowaad waa taas, inuu qofku uu financially like uu wax kasta asagu hadhow samaysanayo oo waxbarashadiisa markuu dhamaystana uu rabo inuu baxo, unless uu siyaabo kale uusan kusii jooginin, yacni shaqo uu helay iyo waxyaabahaas uu soo proof gareeyay. Marka insha Allah dee yaa hoos le comment kusoo qoray insha Allah wixii su-aalaa qabteen. Inta in ku dhaama insha Allah waan ka jaaxil bixinaya haddii Ilaahay idmo. Intaasay noogu egtaa maanta. Hadda ayada su-aalo kasii qabtid ardanimada inta lagu imaado, hoos insha Allah igu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.